Hay'adda Xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed ee SICPA ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay shir sanadeedkii ugu horreeyay oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Munaasabadda furitaanka shirka koowaad ee Hay'adda Xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed waxaa ka soo qayb galay Hantidhawrka Guud ee Qaranka, mas'uuliyiin ka socday Wasaaradda Maaliyadda, Guddoomiyaha Bangiga Dhexe, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, aqoon-yahano, marti sharaf iyo dhalinyaro badan oo xirfadley ah oo halkaas u joogay in ay qayb ka noqdaan afkaarta iyo doodaha la wadaagi doono intuu barnaamijkan socdo, taasoo yadadiilo fiican u ah mustaqbalka dhow iyo kan dheer uu dalkeenna geedi socodka uu ka yahay. Waxaa bilowga munaasabadda ka hadlay Xasan Muuse Tuuxu oo ku hadlayay afka qabanqaabiyaasha munaasabadda.
Dadka oo targetka ahayoo loogu talagalay oo inay ka faa'iidaysadaan oo inay say tahay u joogaan oo laga faa'iidaysto. Sidoo kaleeto CPD da dadka qaarkood waxaa laga rabaa professional requirement oo dadka oo sidii ACCA oo kaleeto iyo guruubyada kaleeto waxaa laga rabi doonaa 40 saacadood. Ayadana waxay u tahay meeshay ku buuxsan lahaayeen, ay ku claim garaysanayeen, ay ku claim garayn lahaayeen, ay dhihi lahaayeen hadhowdii waa kaasaa, waa ka soo qayb gala. Marka waa aqoon kororsigaas aan ka wada faa'iidaysano, taasna waa baraarujinaa.
Agaasimaha Hay'adda Xisaabiyeyaasha Soomaaliyeed ee SICPA, Burhaan Siciid Saalax, ayaa ka sheekeeyey waddadii loo soo maray dhismaha hay'addan oo ay aasaaseen tiim xisaabiyayaal ah.
Sidaad ogtihiin, SICPA waxaa asaasay tiim xisaabiyayaal ah 2012-kii, markay arkeen baahida loo qabo iyo waddankeenna in uusan ka jirin hay'adda xisaabiyaasha ay ku midaysan yihiin. Waqti dheer ayay qaadatay in la fahmo muhiimadda ay leedahay hay'addan oo hadda meel fiican soo gaartay. Sidaa la socotaan, ma jirto hay'ad dawli ah ama private sector oo ka maaranta xisaabiye ama qof xisaabta kala shaqeeya meel kasta, sector kasta ay ka shaqeyso, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay private. Maadaama ay taasi jirto oo xisaabiyuhu muhiimaddaa leeyahay, waxaa laga maarmaan ah in la helo cid waxbarta oo tayo sare tayadooda kor u qaata, in la helo cid xaqiijisa shaqada iyo adeega ay xisaabiyuhu hayaan inuu yahay mid tayo leh, cid ilaalisa ama dul joogtaysa habdhaqanka iyo anshaxa xisaabiyayaasha, in la helo cid ilaalisa danaha xisaabiyayaasha iyo xuquuqdooda, cid xaqiijisa in danaha caamka ama public interestigi markaa la fuliyey. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in la helo hay'ad xisaabiye oo sharciyad buuxda ku dhisan oo ka shaqaysa xisaabaadka waddanka si recoveryga waddanka ay uga qayb qaadato.
Mas'uuliyiintii ka qayb gashay xafladda ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xisaabiyo hay'adaha dowladda iyo waxyaabaha kale oo micnaha u leh horumarinta dhaqaalaha.
Waxay timi xilli loo baahnaa. Waxaan leeyahay way soo daahday, waayo dadka Soomaalida ahi aqoontan way lahaayeen, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, laakiin in la utilize gareeyo oo la dhiirigeliyo oo shuruucdii iyo wixii ay ku shaqayn lahayd loo sameeyo.
Runtii bogaadinaya intii muddadii muxuu ahay guddoomiyaha ee muxuu ahay audit generalka uu yimiday, sida professionalka ay runtii riboodyadiisu ay ugu cad yihiin dalkan dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa iyo financial systemkiisu. Aad aad soo bandhigteen oo dhowr jeer nagala hadasheen in sharci ay ku dhisan yahay associationkani. Marka establishment act loo sameeyo associationkani uu ku dhisan yahay, organizationkani wuxuu noqonayaa mid protected oo la ilaaliyo ayuu noqonayaa, oo ka mid ah hay'adaha dowladda ka mid ah, muxuu ahaa garabyadeeda ayuu ka mid noqonaya.
Waxaana u baahan in laga faa'iideysto oo ah maadaama dalku uu u guuray PFM systemyo iyo professionalis ah, si dadkeeno dhan ay ka wada dhawaajiyeen. Dalka maalin kasta waxaan aragnaa hay'ado dibadda ka yimaado auditing ku sameeyo, haddalana dadkii waxbarta dalkuna ay ayaguna samey karin. Taasina waa financial badan oo dalka dibaddiisa aado.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Hantidhowraha Guud ee Qaranka Maxamed Maxamuud Cali ayaa ka hadlay xafladda, iyagoona bogaadiyey dhalinyaradan.
Tayo xoogga saartaan inaad dadka maamulaya keliya ma ahee memberskeedu u noqdaan dad standardkii buuxiyey oo keliya, in laga arko integrity. Haddii ay sidaa noqoto, dalkana waa lagu aaminayaa, adduunkana waa laga aaminayaa. Way inoo fududaanaysaa marka inuu hadafkii gaadho. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan wixii idinla qaban karo awoodayada, annagoo aan dee ka gudbi karin inta awoodayadu gaadhsiisan tahay, Idinla qabano. Waxyaabo kale oo badan baa jira oo aad dalka kusoo kordhin karo haddii sharcigan hirgalo, insha Allahu, iyagana waqtigooda.
Waxaan si gaar ah ugu niyadsamahay hal adayga dheeriga ah ee aad muujiseen, idinka oo maraya heer gabagaba ah, islamarkaana ku guulaystay abuuritaanka iyo hagaajinta sharcigii maanta oo idin laga wada hadlayay. Waxaan rajaynayaa in howshiisa ay dhammaan doonto muddada dhow oo in soo aadan, haddii Alla idmo. Waxaana rabaa inaan idin ogeysiiyo sharcigan arrinkiisa inuu gaaray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka, uuna gaari doono guddoomiyaha Aqalka Sare sidoo kale, insha Allah.
Intaas kadib waxaa la yeeshay doodo kala duwan oo su'aalo kala duwan lagu weydiinayay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka shirkan. Guddoomiyaha Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed ee SIGBA, Cabdulaahi Tahliil, ayaa ka hadlay madasha, isagoona uga mahadceliyey mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda iyo hadafka ay ka leeyihiin hay'addan.
Waxaan rabay inaan wax yar ka dhawaajiyo muhiimadda uu leedahay, muxuu ahaa, CPD-ga. Shaqooyinka professionka kala qeexaya professionalismka waxaa la yidhahdaa waxaa isku daray saddex shay, afar shay isku daray waa professionalismka laga hadlayo. Marka la professional marka yidhahdo waa afar shay. Marka koowaad waxaa waa qofka horta inuu educationka soo qaato, imtixaanaadka inuu soo fadhiisto, waa qayb. Qaybta labaad waxaa waa ethicskii oo muxuu ahaa professionka qofkii muxuu ahaa inuu uu fahamsan yahay raacana, iyo experience inuu qofka sameeyo. Midda afraad ee professionka ka dhimana waxaa waa CPD, waa continuous professional development, waana waxa keliya ee kala duwan academiga iyo professionka. Academiga inta lagu sameeyaa waxbaa bartaan, intaan soo baranay bartaan, imtixaanaad ay galaan, ethics ay leeyihiin, muxuu ahaa, experience waa leeyihiin, waa shaqeeyaan. Laakiin professionka iyo CPD iyo academic waxa keliya ay ku kala duwan yihiin waa waxbarashada joogtada iyo CPD-ga ee laga rabo qofka professionka sanad kasta inuu sameeyo. Qoloba standard ay leeyihiin, 40 saacadood qolaa sameysa, qolaa 20 saacadood sameysa, laakiin waxa keliya ee kala duwan professionka iyo academiga waa CPD. Waan ku faraxsannahay maanta inaan bilaabno hay'adda SIGBA inay bilaawdo CPD, professionku bilaawdo, conferencigii koowaadna muxuu ahaa uu maanta uu yahay. Kaas waa achievementigii koowaad.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.